Darbigani waa darbi qof weliba ee Yahuud ah ee halkani imaado uu ku dul ooyo, xitaa daafaha dunida waxaa darbigani si ay ugu soo dul ooyaan uga imaado siyaasiyiin caan ah. Darbigani Yahuuda agtooda waxa uu ka yahay darbi muqadas ah, waxa uuna agtoodii ka joogaa meel aad u weyn. Sidoo kale darbigani waxaa loo ilaaliyaa si aad u weyn. Taariikhda darbigani dhowr jeer ayaa Yuhuuda darbigani laga qabsaday, waana laga burburiyey, balse kolkani Yuhuuda si darbigani cid dambe gacantiisa aysan u gelin si xoog badan ayay u ilaashadaan. Waxaa loo ogol yahay darbigani in dadka ay ku dalxiisaan iyo in ay ku dul cibaadaystaan. Sababta ugu weyn ee darbigani Yuhuuda ay ugu dul oynayaan, marka laga soo tago in ay barakaysanayaan, waxa ay rumaysan yihiin dhulkani in sir aad u weyn in ay ku dhex qarsan tahay. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah, like in aad saarto waxa ay inaga caawinaysaa muuqaalada dambe ee aan soo diyaarin doono nooca ay noqon doonaan. Mahadsanid. Muslimiinta iyo Yuhuuda waxa ay ka siman yihiin in dhulkani uu barakaysan yahay, waxaana ku yaala Masjidul Aqsa oo ah goob aad u barakaysan. Xitaa Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisu ha ahaatee, habeenkii Israa wal Micraaj waxaa sugan goobta uu samada ka aaday in dhulkani ay tahay. Bilowgii waxaa laga soo kaxeeyey masjidka xaramka, waxaana la keenay dhul dhinacyadiisa oo dhan ay barakaysan yihiin. Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisu ha ahaatee, markii uu yimid Masjidul Aqsa, waxa uu masjidka uu ku xirtay buraaqo. Masjidkani dhexdiisii waxaa la isugu keenay dhammaan nebiyadii isagii ka horreeyey. Isla Masjidul Aqsa ayuu nebiga dhammaan nebiyada salaad uu ku tujiyey. Intaa kadibna nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisu ha ahaatee, iyo Jibriil waxa ay aadeen xagga iyo samada. Dadka Yuhuuda ahna dhulkani waxa ay u arkaan caasimadooda iyo goob si gaar ah iyaga Alle uu u barakeeyey. Xitaa qaarkood ayaa rumaysan in sanduuqii balanta dhulkani gudhiisa meel ka mid ah in uu ku qarsan yahay. Waxaase cajiib ah, isla dhulkani hareerihiisa waa goobta Masiixu Dajaal uu ka soo bixi doono. Yuhuuda iyo Kirishtaanka iyo Muslimiintuba maadaama dhulkani goob barakaysan ay u arkaan, waxaa hubaal ah in dhulkani wax badan oo aanan ogeyn oo sir ah in ay ku dhex jirto. Yahuuddu waxa ay leeyihiin Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa waxa uu go'aansaday dadka oo dhan, rag iyo dumar iyo ciyaalba, in uu u dhiso mowlac aad u weyn oo lagu cibaadaysto. Waxa uuna dhisay dhismahani weyn ee macbadka Sulaymaan loo yaqaano. Ciisa calayhi salaam markii uu yimid, waxa ay leeyihiin Yahuuda waa goobtii uu ka bilaabay dacwada in dadka uu u baaqo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam maadaama boqor uu ahaa, Yahuuda waxa ay u arkaan nin sixir boqortinimada ku helay in uu ahaa. Darbigani ay ku dul ooyaana waxa ay leeyihiin hareerihiisa sirta maamulka boqortimada Sulaymaan ayaa ku dhex jirta. Ururada fikirkani iyo dib u soo celinta maamulkii dhulka ee Sulaymaan calayhi salaam doonayo waa Maasooniyiinta, sida aan kaga soo hadalnay muuqaalka xagga sare kaaga muuqda. Darbigani mar haddii uu dhisay Sulaymaan calayhi salaam oo boqor ahaa, Yuhuudda waxa ay la murugaysan yihiin maanta in aanay sirtii boqortinimadii Sulaymaan helin iyo in darbigani dhowr jeer laga dudmiyey. Qudus waa magaalo taariikhda laba jeer la dudmiyey. 23 jeerna dhulkani Qudus qallaasooyin xoog badan ayaa ka dhacay. 52 jeerna magaaladani waa la weeraray. 44 jeerna gacanta dadyow kale ayay magaalada Qudus gashay. Dhammaan isbedbeddelkani iyo weerarada dhulkani barakaysan lagu soo qaaday, Yuhuuda waxa ay agtooda ka tahay iyo qof weliba oo Muslim ah wax aad u weyn oo laga murugoodo. Balse dhanka Yuhuuda sirtii ay ilaalinayeen iyo derbigii Sulaymaan uu dhisay iyo macbadka dhulka lagu daray qaybtii yarta ahayd ee derbiga dhismihiisii ka hartayna dib ayay u dhiseen. Macbadkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu ugu talagalay in lagu cibaadaysto waxa ay u beddeleen goob murugo oo lagu ooyo. Yahuuda waxa ay sheegaan Nebi Sulaymaan calayhi salaam in uu ku dhahay darbigani mar haddii aan idin dhisay yaan la idinka burburinin. Oohinta iyo ducada ugu weyn ee halkani Yahuudda ay ku sameeyaan maanta waxa ay la micno tahay ka xumaanshaha wixii ku dhacay macbadkii Sulaymaan calayhi salaam. Maalin weliba oo Jimca waxaa la sheegaa in halkani ay imaadaan, kadibna halkani ciyaaro kala duwan iyo muusig ayay ku shitaan. Waxaana qasab ku ah maanta qof weliba marka uu darbigani uu dhunkanayo waa in madaxiisa koofi uu saaro. Maanta waxaa darbigani hareerihiisa lagu qabtaa barnaamijyo kala duwan oo diini ah. Si kooban darbigani waa goob Yahuuda sida Muslimiinta oo kale Kacbo u ah. Yahuuda daafaha adduunka ku nool, qof weliba ee ka yar 25 sano, dunida halka uu ka joogo, dowladdu waxa ay ka bixisaa wax weliba ee qofka ku bixi lahaa iyo tikidkiisa si darbigani uu u soo booqdo. Xilliyada fasaxa, khaasatan ardayda, halkani ayaa waxaa lagu baraa cibaadooyinka iyo taariikhda Yuhuudda. Waxa ayna Yuhuudda sheegaan kulankani inuu yahay kulan lagu midaynayo Yuhuudda caalamka.
Dhanka kale, darbigani gadaashiisa waxaa ku yaala Masjidul Aqsa. Qof weliba ee Yahuudi ahna waxa uu og yahay in halkani ay tahay goobta muslimiinta. Sababta ugu weyn ee Yahuudda dhulkani mar weliba ay u ballaarsato, gaar ahaan hareeraha masjidkani, waa in iyaguna sidoo kale halkani sida Kacbada oo kale ay u soo siyaartaan. Dhulkani dhinac kale marka aad ka fiiriso waxa uu ahaa goob muslimiinta qiblo u ahaan jiray ka hor inta aanan Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aanan la farin in Kacbada uu u jeesto. Sidoo kale dhulkani waxa uu ahaa xaruntii fardoolayda macbadka. Fardooleydani waxa ay leeyihiin qiso gaar ah, balse waxaan qisadoodii ku soo qaadan doonaa mowduuc kale oo gaar ah. Dhanka kale, darbigani waxaa loo ogol yahay dumarka asturan ee Yuhuuda oo keliya, balse dumarka aanan asturnayn waa ka mamnuuc in macbadkani ay ku cibaadaystaan. Sidaasi darteeda dhowr sano ka hor darbigani agaarkiisa dumar ka soo horjeeda xijaabka waxa ay ku sameeyeen bannaanbaxyo loogaga soo horjeedo waajib ahaanshaha in gabadha madaxa ay asturato marka ay derbiga booqanayso. Si kasta oo ay ahaato, Yuhuuda dhismaha darbigani aas-aaskiisa, maadaama mulkigii Sulaymaan calayhi salaam ay la xiriiriyaan, waxa ay dhahaan: waynu soo celin doonaa maalin uun mulkigii Sulaymaan calayhi salaam. Soo celinta mulkiganina waana dhisida hal diin iyo hal dowlad oo Yuhuud ay maamusho. Qayb ka mid ah Yuhuuda waxa ay rumaysan yihiin in shaydaan uu guursadan doono gabadh, kadibna wiilka uu ka dhalo gabadhaasi shayddaanka waxa uu wiilkaasi uu gelin doonaa darbigani hoostiisa si dadka uu uga qariyo. Wiilkaasi markii uu weynaado ee uu dhulka hoostiisii shayddaanka uu ku barbaariyo kadib, ayuu fitnadiisa shayddaaniga ahayd ee Masiixu Dajaal uu la soo bixi doonaa. Dhowr sano ka hor Yuhuuda dhulkani waxa ay ku sameeyeen qodid iyo baaritaan arkiyoloji ah. Qaar ka mid ah Kirishtaanku waxa ay dhahayeen Yuhuuda markii dhulkani ay qodayeen, wiilkii shaydaanka ee Yuhuuda inagu soo bixin doonaan dhulkani haddii ay qodaan.